لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan joognaa halkuu yidhi baabu alaadaani waaliqaama. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta fiqiga ee la xiriirta aadaanka iyo iqaamada salaada. Aadaanka hore loogu yeerayo iyo aqimka dambe loogu istaagaya salaada lagu galayo iyo axkaamtooda ayuu ku saabsan yahay baabkani. Wuxuu ku bilaabay xukumkooda oo waxa uu yidhi: wahumaa aadaanka iyo iqaamadu sunnataani, labadaba sunno weeye, filmaktuubaati, salaadaha faradka ah, xataa limunfaridin, taniyo qofka keligii tukanaya, wa jamaacatin haaniyatin, qolada jamaacadii hore dhaaftay ee mid labaad tukanaya, bixaysu yadharu, sida uu ka muuqanayo ashicaaru, astaanta calaamadda islaamnimadu ay leedahay. Mualifku raxima allahu tacaala halkan wuxuu ku sheegay dhowr mas'ala. Mas'alada koobaadi waxaa weeye aadaanka iyo iqaamadu sunno weeye ee waajib maaha. Macnaa sunanka mu'akadadee adag ayay ka mid tahay. Masaladaasi waxay u deliishanayaan fuqahada shaaficiyadu nabigu sala allahu calayh waalih wasalam inuu salaada u aadaami jiray, laakiin nusuus badan oo cadcad oo faraa'ida ma jiray qaarkood yidhaahdeen. Laakiin waxaan filayaa masalada fuqahada shaaficiyada in lagaga xoog badan yahay oo dawaahirta nusuusta haddii la eego aadaanku inuu waajib yahay ay tusayaan, gaar ahaan aadaanka. Dhowr arrimood dhowrka waa tusayaanoo nabigu daduu la dardaarmaya oo safrayeyna wuu amray, amarkana wujuub buu faa'iideeyaa. Oo xadiidkii Maalik ibni Alxuwayrith iyo raggii kale radia allaahu canhum markay islaameen ay waxoogay nabiga la joogeen, iyagoo labaa rag dhallinyaro isku da'aadana ay ahaayeen, maalinkii dambe waa ka ku yidhi: waxaan u malaynayaa dadkii iyo reerihii inaad u xiisooteen oo u hilowdeen baan u malaynayaa. Markaasaa waxaan ibay dhaheen: ajal yaa rasuulallaahi, waa sax, waa runtaa. Markaasuu orday haddaba iska taga, salaaddu hadday soo gasho falyu'adin lakumaa axadukumaa walyaummakumaa akbarukumaa, midkiin ha idiin aadaano, kiina da'weynna ha idin tukiyo. Waayo isku marna waa soo islaameen, isku muddana nabiga waa la joogeen, oo qur-aankii iyo sunnadii iyo hijre iyo kuma kala horeeyaan. Marka fa akbaruhum sinna weeye, waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Waxaa labaadoo nabigu samayn jiray sala allahu calayh alih wasalam xilligii islaamku waxoogay fiday, qabaa'ilkii iyo tuulooyinkana uu galay, ee tuulooyinkii ay ku bateen dad muslimiina inay ku jiraan, habeennimuu soo kordegi jiray, salaada subax adaankeeduu dhagaysan jiray. Haddii uu adaan ka dhex yeerana dagaalka waa ka dayn jiray, haddii adaan laga maqli waayana waa weerari jiray nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Haddaba nabigoona sal ly slam ihtimaamkii iyo ahmiyaddii adaanka uu siiyey marka la eego iyo awaamirta isaga ka soo aroortee dadka uu faray iyo astaan dadka lagula dagaalamiyo in laga daayo adaan inuu ka yeero uu ka dhigay, intaa waxaa ka wada muuqanaysa inuu waajib yahay. Sunnanimadu daliil la taaban kara ma laha oo adiladaa ka hor imanayoo la yidhaahda waa la jamcinayaa. Mas'alada labaad wuxuu ka hadlay adaanka salaada iska leh faradka ah. Qofka keligii tukanaya xataa adaanka waa laga rabaa, qofka jamaaco labaad dadka tukanayana waa laga rabaa. Waxaa kaloo inoo iman doonta.
Qofka salaad tagtay dib ka tukanayana waa laga doonayaa. Salaadda haddii la dib dhigana adaankii dib baa loola dhigayaa ee la iska adaami maayo. Haddii salaada duhur la qaboojinayana waynu soo marnay oo markuu Bilaal istaag yidhi nabigu u kaadi buu yidhi ilaahay hawadu yar qabowdo. Marka adaanka ma waqtigaa iska leh mise salaadaa iska leh? Waa laba qowlo culimmada. Asaxuhumaa salaadaa iska leh wey. Walidaalika tii tagtay xataa loo adaami maca annahu wakhtigii uu tegay adaankan asal ahaan la adaami jiray. Qofka munfaridka ee keligii ah ee meesha duurka cidlada a jooga, nabigu aad buu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Qof duur cidla a jooga, waana inoo iman doontaaye, oo salaada u aadaamaya kadibna tukanaya. Wuxuuna sheegay nabigeena xadiid kale sal allau alayh ali wasalam, qofku hadduu sidaa yeeloo meel cidlaha ku tukado in malaa'ig iyo addoommo ilaahay oo wan wanaagsan ay la tukanayaan. Jamaacada labaadna waynu arki doonaayo, iyadana waxaa sababta loogu jidayaa maadaama salaadihii dib loo dhigee la jamcinayo loo aadaamayo, kuwii tagayna loo aadaamayo, asalku qoladii jamaacada hore ay dhaaftay iyaguna way adaamanayaan. Kayfiyaadka loo adaamanaya shuruuda ugaarka dib buu ka keeni doonaa. Waaladaanu adaanka afdalu ka fadli badan min alimaamati imaamnimada. Muhimadda la qabta een soo marnay waa labo. Salaadu labadaasay asaas u baahan tahay: mu'adin dadka ogeysiiya iyo imaam dadka tukiya. Nabiguna labadooduu xiriiriyeyoo waa kii yidhi alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun. Haddaba waxaa la isweydiiyey labadooda ayaa fadli badan. Wuxuu doortay Imaamu Shaafici iyo madhabkani inay adaanku fadli badan yahay. Wejka ikhtiyaarkaasi waxaa weeye adaanka fadaa'il badan baa ku soo arooray, nabiguna aada ugu dhiirigeliyo ugu booriyey. Laakiin imaamada mas'uuliyad inay tahay maahane wax fadli sariixoo gaaroo loo sheegay ma laha. Wejkaa weeye wejkoodu. Ama adaanka fadligiisa sariixa ah aad buu u fara badan yahay oo kutubta axkaamul adaan laga qoray abwaab dheer bay u guntaan inay axaadiidta fadlul adaani ku soo aroortay ay ka sheekeeyaan. Mar nabigu waxaa ka mid a inuu leeyahay dadku hadday ogaan lahaayeen fadliga ay ka helayaan adaanka iyo safka hore oo aanu midna heli karin inuu qorituur gala maahane, qorituur bay geli lahaayeen. Uma laa yajiduuna ilaa an yastahimuu lastahamuu. Fadliga safka hore iyo adaanka ku jira xataa qorituur bay u geli lahaayeen hadday og yihiin. Mar wuxuu leeyahay almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaamati. Mu'adiniinta dadka ugu qoor dheera ugu luqun dheer weeye qiyaamada. Mar waxaa leeyahay qofka mu'adinkaa inta codkiisu gaaro bay wax qoyan iyo wax qallalanba aakhira u markhaati kici doonaan. Ilaa gayri daalika xadiidta fara badan ee fadlul adaan ku soo aroortay. Culimmada qayb baa waxay yidhaahdeen maya. Wa qiila waxaa la yidhi caksuhu, kaa cagsigiisaa la yidhi, imaamada baa fadli badan. Imaamada fadli badan fuqahada tiri laba arrimood bay iyaguna cuskanayaan. Mar waxay ka eegayaan imaamadu waa muhiimaddii nabigu hayay sala allahu calayhi waaalih wasalam, halka Bilaal iyo Abuumaxduure Makiya Madiine ay ka adaami jiray Ibnu Maktuum, nabigu imaam buu ahaa. Afarta khulafadaana a'imay ahaan jireen oo dadkay tukin jireen. Haddaba muhiimaddii nabigu weligii hayay waxaa ka fadli badan tii saxaabada loo qoondeeyey. Arrintaasi ma lama quruxsanaanin. Dhinaca haddii laga eego nin walba dhinacayga ka soo joogsa weeye, waxaad leedahay ma waxaadna leedihiin muhiimaddii Bilaal hayay baa ka fadli badnayd tii Nabi Maxamed hayay sala allahu alayh ali wasalam. Haddii la rabo hadalka saa loo dhigo waxaad moodaa nooc yar buunbuunin ah baa ku jirta, waayo mas'alada fadliga ay leedahay iyo muhiimadda kala haynteedu waa kala laba. Qolada hore waxay leeyihiin iyagu nabigu imaam wuxuu u ahaa imaamnimo keliya ma hayne, Mas-uulnimaday la socotaa imaamnimadu oo keliya ma aha mas-uul ma tahay adigu ma fadli badan tahay mise ma fadli badnid ma ahane, waxay ku xihan tahay imaam yaa noqon, ciddii dadka mas-uul u ah bay muhiimaddaa u taallaa. Mu'adinka iyo imaamkana in la kala duway u baahan tahay. Saa darteed buu nabigu u siiyey imaamnimadu inay fadli badan tahay maaha, bal dadka markuu la hadlayey imaamnimada wuu ka dayriyey. Wuxuu yidhi yusalluuna lakum, a'imaa idin tukin doonta, fa in asaabuu falakum walahum, hadday asiibaan idinkiiyo iyaguba ajirkiinni waa helaysaan, wa in akhta'uu hadday gafaanna falakum idinku ajirkiinni waa leedihiin, wa calayhim wixii dembigaana dushooda wey. Wixii dembigaa ninka culayska laga saaray soo ma aragti. Wej labaadna way keenaan, waxay dhaheen shaaficiyey haddaad tihiin waxaad tidhaheen adaanku waa sunno, imaamadana waxaad dhahdeen waa fardu kifaaya. Farad iyo sunnana asalka farad baa ka fadli badan, meeshaa ka keenteen sunnaa ka fadli badan sheeg. Iyagana waxay yidhaahdeen taa waa qaaciide caama, saddex baa laga soo reebaa. Saddexdii aadaankaa ka mida, salaanta bilowgeedii iyo jawaabteedaa ka mida, saddex baa laga soo reebayoo sunno farad ka fadli badan ah, qaacido kastana istinaa laga soo reebay leedahay. Calaa kulli xaal wejkaas buu niqaashka fuqahadu noqday. Axaadiidta sariix ee fadli sheegaysa haddii la yidhaah tafdiilu aadaan bay u badan tahay. Fain adana hadduu aadaano almunfaridu qof keligiiya fii masjidin buu keligii ka aadaamay, sulliyat fiihi lagu tukaday jamaacatun jamaaco hortii lagu tukaday, lam yarfac sawtahu sawtkiisa kor u qaadi maayo, wa ilaa rafaca haddii kalese kor buu u qaadi. Wuxuu ku leeyahay qofka keligii hadduu tukanayo masaajidna uu yimaado, masaajidkii imaa hortii in la tukaday jamaacadii oo isaga ay dhaaftay, oo imaa jamaacadii inaan la tukan. Haddaan la tukan dadka salaadii in loogu yeedho waa loo baahan yahaye, adaankii kor baad u qaadi. Sunanka iyo adaabta adaankana in codka kor loo qaado waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Haddii laakiin hortii la tukaday codka kor u qaadi maayo, sababtoo ah tashwiish bay keeniyo masaajidkii laga tukaday haddana mar labaad baa laga aadaamayaa, oo intaynu casar tukannoon dareerno innagoo bannaanka taagtaagan makarafoonka haddii haddana aadaan labaad lagu dhufto dadku soo sahwin maayaan. Salaadan dadka aada ugu yeedhaysa wayba tukadeen. Saas darteed horta xikmaddii ku jirtay aadaanka oo dadka salaada in loogu yeedho ahay way dhacday. Laba ugu yeeritaanka labaadi waswaas iyo shaki iyo tashwiish wuxuu keenayaa ma salaadii baan la gaarin, ma tii horaa qaldantay. Soo laba nin ninkii salaada ciidda yimid isagoon salaada iman jirin baa takbiirtii markii lagu celceliyey buu intuu ka baxay uhi cajab, warbaashu xaggee iska qaban laada, salaaddii xirmi laadahay buu u maleeyey, ilaa weligii ciid ma aragay. Haddii aadaan labaad hadda maanta lagu celiyo salaadeenna horeynu ka shakiy, war masaadaankii baan ka hor dhacnay, war maxaa dhacay, mise may qofku waalan yahay. Wax badan baa la walaaqi markaa la dabaalan. Saa darteed hoosa isaga aadaamo haddii horey loo tukaday. Wakada aljamaacatu athaaniya, jamaacada labaadna waa la mid oo keligiibuu ka nahaaye hadday koox jamaacaa yihiin laa yarfacuuna sawtahum, codkooda kor u qaadi maayaan, maadaama horey loo tukaday. Jamaaco labaad hadday masaajidka yimaadaan kor u qaadi maayaan, waayo kii caamka ahaa wuu dhacay, salaadiina waa la tukaday. Wa yusanu waxaa loo sunneeyey lijamaacati nisaa'i, jamaacada haweenka ee tukanaya, haweenka salaad jamaaca tukanaya, aliqaamatu inay aqimaan duuna alaadaani, adaankusa sunna uma aha. Waa madhabka shaaficiyada ee madhabka shaafici ma aha. Shaafici iyo shaaficiyay kala yihiin. Imaamka madhabkiisii ma aha warkaasi, laakiin waa madhabkii atbaacda wey. Masalada haweenku adaan maxaa loogu sunnayn waayey? Tan waxay ku cilaysan tahay lianna aadaanku sawdka kor baa loo qaadaa markuu jamaacadiisa yahay asalku, haweenkuna codka inay kor u qaadaan lama ogola, saas darteed baan loogu sunnaynin wey. Masalada culimmadu ay ka hadlaan waa laba qaybood ee dawaahirta aahaarta iyo waxuun leh. Haweenka adaanka waajib ma ku yahay? Jawaabtu waa maya.
Adaan waajib kuma aha, waayo adaanku dadka in la isugu yeedho weeye, iyagana maba ahaba, waajib kuma aha isugu yeedhid iyo ogeysiin salaad iyaga dhexdooda markay tahay. Ma u bannaan yahay, ma sunnaa, mas'alo kale wey. Aathaar badan baa ku soo aroortay iyo axaadiid, waxaana loo deliishaday, qaarkood deliishadeen xadiid laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar iyo Anas ibni Maalik, Asmaa binti Abi Bakr, oo marka la soo ururiye lafdigiisa ugu dhow yahay laysa cala annisaa'i adaanun walaa iqaamatu, haweenka laguma laha adil iyo aqimaadtoona. Xadiidkusa ma asixin oo waa daciif bijamiici turuqi, isma kabi karo. Waxaa kaloo soo aroortay oo Ibnu Cumar baa waxaa la weydiiyey haweenku adaan ma laga rabaa? Intuu carooday buu wuxuu yidhi adaanku waa dikri ilaahaye, ma anaad rabtaan dikri ilaahay dadka inaan ka reebo? Waana ka sugan yahay aharkaas Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wa ardaahuma. Bayhaqi wuxuu ka sugan Caaisho uu ka wariyey inay leedahay kunnaa nusallii bigayri iqaamatin, xataa annagoon aqimin baanu iska tukan jirnay. Sanadkiisana xasan weeye. Marka aaahaartaa marka la isku celceliyo in loo ogol yahay baad ka garan. Waxaa kaloo Caaisho laga wariyey asaaniid turuqdeeda ay leeyihiin way isxoogeynayaan annahaa kaanat tu'adinu wa tuqiimu, wayna adaami jirtay wayna aqimi jirtay Caaisha radi allahu canha wa ardaaha. Imaamu Shaafici siduu Nawawi ka soo guurinayo kitaabkiisa Almajmuuc Sharxi Lmuhadab, wuxuu leeyahi wuxuu qabaa Imaamu Shaafici ila istixbaabi alaadaani linnisaa'i, haweenka inay sunno tahay inay aadaantaan oo ragga jaaniba hadday u dhow yihiinna codka hoos u yar dhigtaan, haddayba duuriya keligood iyo meel munaasabad ku qabaanna inay codkooda kor u qaataan oo ismaqashiistaan. Madhabkaana waa madhab laga wariyey Imaamu Axmed iyo taabiciinta qaarkood iyo Ibnu Xasmi iyo raggaasoo dhan buu u tiirinayaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuca. Walaa yu'adinu adaani maaya lilfaa'itati, salaad tagtay, filjadiidi qowlka cusub ee Shaafici fii Masra madhabkuu qabaya. Wa yu'adanu lahaa, waa loo aadaamayaa fi lqadiimi, qowlkii qadiimka ee Ciraaq, wa huwa aladharu kanaana raajix. Qowlka raajixa fi lmadhab salaada tagtay in loo adaamayo wey. Xadiid Abi Qataada ee Muslim iyo kayrkii warinayeen baa nabiga sala allahu calayh waalih wasalam markay salaadu hurdadu kula tagtay baa wuxuu yidhi inaga soo dhaqaajiya meesha, shaydaan baa inagu soo xaadiray. Kadib buu meel dhexda waxoogay markay socdaan buu istaagay, waa weysaystay, uma amara Bilaalan faadana. Waa qoraxdii barqa weeye, qoraxdii bannaankay joogtaa, salaad subax baana la tukanayaa. Salaad tagtay waa loo aadaamay, waa la sunnaystay, waa la aqimay, kadibna salaaddii baa la galay. Halkaa waxaad ka garatay adaanka salaada iska leh, haba tagta waktigeeda hadday ka tagtoo dib laga tukanayo waa loo adaanayaa. Fain faatathu salawaatun, salaado dhowra hadday ka tagaan, lam yu'adinu adaami maayo limaa bacda aluulaa, ta u horaysa wax ka dambeeya, tan u horaysa wax ka dambeeya loo adaami maayo. Wa fi luulaa, ta horena khilaafun baa alkhilaafu baa ku jira. Salaada tagta ee hore khilaaf baa ku jira, ma loo aadaamayaa? Jadiidka waa maya, qadiimkana waa haa, haadaana raajix. Masaladan wuxuu ka hadlayaa laba saddex salaadood baa kaa tegey, salaadihii inaad wada tukataad rabtaa hal mar, ta u horaysa ma u adaani? Khilaafkii waad soo martay, kuwa dambe laakiin adaan ma laha. Laba labadaba waa loo daliishaday kuwa dambe inaan loo adaamayn, nas iyo qiyaas baa loo daliishaday. Ama nasu waa xadiid Cabdullaahi bni Mascuud laga wariyeyoo nabigu salaadihii yowmulkhandaq ka tegey markii uu yimid baa waxa uu leeyahay nabigu alay salaam waa u aadaanay salaadii, kuwii dambena waa u aqimay, tii horena waa u aadaamay. Sanadkiisa inqiaac baa ku jiro, Abu Cubaydata bni Cabdillaahi bni Mascuudin can abiihi weeye. Abuu Cubaydata bni Cabdillaahina aabbihii waxba kama maqalo, isagoo aada u yar buu dhintay Ibnu Mascuud radi allahu canhu wa ardaahu. Laakiin macnahaasoo kale waxaa laga wariyey min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi cinda bni Xibbaana wa gayrihi, sanadkiisuna saxiix weeye, laakiin dikruladaankaasaa ikhtilaaf ku jira. Qiyaaskuna waa labada salaadood ee la jamcinaya looga qiyaasanaya. Duhurka haddaad dib dhigto Oo duhur iyo casar tukanayso, ama aad casar soo hormariso aada israacinaysa. Sidoo kale maqribka iyo cishaha waa la aadaami ta hore, ta labaadna waa un loo aqimiye, loo aadaani maaya. Saasaa nabiga ka sugan sala allahu alay wasalam. Tanna waa salaado farad oo mar la wada tukanayo, tanna waa farad mar la wada tukanayo. Tan uga qiyaasadha marka. Wa yuqiimu wuu aqimayaa dheh likulli waaxidatin salaad kastana, waanan soo barnay. Wa alfaadu aladaani, adaanka alfaadiisa iyo waliqaamati aqimkana macruufatun waa la wada yaqaanaayo. Tan iyo maalinkaad caqliyaysatay unbaa masaajidka lagana aadaamayey lagana aqimayey. Intaa waad maqlaysay ilaa aad ku waayeeshay. Haddaba in laguu tiriyo hadda uma banaan, uma baahna. Laakiin waxaynu leenahay dhowr mas'alo baynu tilmaami. Adaanka horta inta aad taqaanaan wey. Dhowr mas'alo baa ziyaadaad riwaayaadka qaar ku dareen, laguna dari karaa lagana tegi karaa. Midda ugu muhiimsani waa waxa tarjiica la yidhaahdo wey. Tarjiicu waa shahaadateynka oo lagu celiyo. In marka hore si hoosa adoon kor u dhawaaqin aad shahaadateynka tidhahdo ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Markaa intaad tidhaahdo haddana mar labaad aad kor u adaanto shahaadateynkii kor aad ugu dhawaaqdo, tarjiic baa la yidhaahdaa. Halkaasay labada riwaayo mid laguna dari karaa lagana dayn karaa, laba wej oo bannaan wey. Haddaad tarjiica martana waa bannaan tahay, haddii aadan marinood iska badaysana waa bannaantahoo labadaba waa soo arooreen. Aqimka alfaadiisu laba siiqay ku soo aroortay. Mid waa midda innagu aynu naqaano ee fuqahada jamhuurtoodu qabaan, waana xadiidkii Cabdulaahi ibni Zayd iyo adaankii Bilaal iyo Ibni Ummi Maktuum iyo umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaamata la yidhi wey. Waxaa kaloo sugan fii saxiixi Muslim wagayrihi xadiidkii mashhuurka ahaa ee aadaankii reer Maka ee nabigu Abumaxduura uu baray radia allahu canhu wa ardaahu, isagana aqimka iyo aadaanka isku mid in laga dhigo wey. Weliba aqimka qad qaamat isalaatu oo laba a lagu daro, wuxuusan lahayn tarjiic ma laha aqimku, shahaadateynka hoos loo dhahayo ma leh. Sida kale inta kor loo dhahayo adaanka inta iyo inta aqimka kor loo dhahayo isku mid in laga dhigo. Madhabka xanafiyadaana qaatay, labadabana mashruuc weeye. Xanafiyadana waad ku arkaysaan masaajidooda adaanka iyo aqimkii oo isku mid ah. Marka alfaada iyo adaanka iqaamadoodu waxay u kala duwan yihiin oo kaleeto, salaada subax ba asalaatu khayru min annawmi iska leh, ma adaanka horaa leh mise ka dambaa leh, dib baan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Waxay madaahibta muslimiinta qaarkood nimanka shiicadii waxay ku dareen, gaar ahaan zaydiyada waxaa ka mid a adaankooda xaya calaa khayri alcamal iyo wa ashhadu anna caliyan waliy allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna rasul, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, wa ashhadu anna caliyan waliy allah bay ku daraan. Meeshay ku dareen baa qaldan maahane, warkoodu been maaha. Inuu Cali weliya min awliyaa illaahi yahay waa sax, laakiin hadda meesha in lagu dara ma ahayn, mana lagu dari jirin. Qolyaa wuxuu sheekh wuxuu iga sheekeeyey Cabdicismaan la dhihi jiray oo dhinta Allah u naxariisto, reer Mombaasa ahaa. Wuxuu yidhi kuwa waxay soo maqleen buu qolyo shiico adaamayo ashhadu anna caliyan waliya allah leh, walaa shahaadadii baa wax lagu daray laa ilaaha ila allah, iyagoo laba ii yimaadeen buui. Qolyo qaadiriye ana way ahaayeen. Maxaa yidhi maxaa dhacay? Ashhadu anna caliyan waliyallah way ku dareen soomaalatid. Maxaa yidhi oo maxaa dhiba, iyaga runtood weeye, idinku midaan la garanaysa kumaydaan darin. Laa ilaaha ila allah Muxammad rasuulullah. Hay maxaa ku xigay? Sheekh Cabdiqaadir Shaylilah Ways Axmad waliyallah. Muxuu yidhi Calina weli ilaah yahay, nas baaba loo hayaaye, markuwayna weliye haga loo haya. Wuxuu yidhi tan haddaad haysataan sax waa khaldan yihiin, laakiin idinna tan ka daaye, wixii khaladaa laga wada daaye tan ka daaye. Innaga lafteennu markaad shiica saa dhahdo idinkaba sunno waad ku darteen baa lagu dhihi, len macnaha caamka ee sunnada bay suufiyadu kula soo gelayaan. Wayajibu waxaa waajiba tartiibuhumaa adinkiiyo iqaamada In la kala hormariyo alfaadooda iyo erayadooda wey iyo labadooda guudba. Adaanka iyo aqimku waa in adaanku horeeyo, aqimkuna dambeeyo. Haddaad tidhaahda meeshii adaankana aqim baan gelin, meeshii aqimkana adaan baan gelin, asixi mayso. Laba, adaanka iyo aqimka alfaadoodu waa inaad takbiirtii ka bilowdo, shahaadateynkii ku xigaan, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaa ku xigto. Haddaad xaya cala salaa ka bilowdo, takbiirtana ugu dambaysiiso, shahaadooyinkana dhexda geliso, ma asaxayso. Waayo waxan waa cibaada, cibaadana asalku waa tawqiif, sidii lagu soo gaaray baa loo sameeyaa. Nabiga calayhi salaatu salaam xilligiisii ilaa intaa muslimiintu soo jireenna sidaa unbaa loo kaloo akhriyo loo kala waday. Sidaasuuna aadaanka iyo shicaarka iyo sharciga macruufkaa ku yahay. Adoo ha isdaba marin, hana dabagadiin, waxna ha ka bedelin, asalku sidaa weeye. Fa in sakata, hadduu aamuso adaankii, masale uunan sheegin bay fa in sakatadu daba socotaa. Tartiibuhumaa baa lagu yidhi, wa muwaalaatuhumaa ma idinku qoranta? Sharax idinla galay miyaa? Tartiibka waxaa kaloo iyadana waajiba muwaalaatuhumaa, aadaanka iyo aqimka alfaadoodu inay xiriiraan. Markaad adaamayso, markaad takbiirta akhrido, waxoogay iskama sheekaysan kartid, waa inaad israacisaa. Haddaad halkan shaah soo dhigato oo intaad takbiirtii ku dhawo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ad dhahdo, oo tiradika bashahan u cabaan u yar nastay, oo daba shahaadateynkaad akrido, ood waxoogay telefoon qabata, haye beliikaan aadaankaan dhamaystanay iyar sugaad dhahdo, ood xaya cala salaa, xaya cala alfalaax dhahdo, oo markaa dad aad kala tilmaanto war qaylada naga daaya, naga aamusaad dhahdo, taa maa la ogol yahay? Maya. Adaanku siiqada lagu soo gaaray isagoo xiriiray ahayd, isagoo hadal iyo haasaawo la kala dhexgeliya lama hayo. Siduu ahaa cibaadada asal in loo qaatana waajib weeye. Sidaasuuna nabigu amray in loo aadaamo oo baray iyagoo xiriira. Saas darteed baa waxaan leenahay wa muwaalaatuhumaa, inuu aqimkii iyo aadaankii alfaadooda xiriiriyoosan kala goynin cudurdaar la'aan baa iyana waajiba. Fa in sakata, marka hadduu iska aamuso, aw takallama uu hadla fii ahnaa'ihi adaanka dhexdiisa tawiilan, wakhti dheer haddii uu hadlo, hadal dheer galo, batala waa burayaa adaanuhu aadaankiisa, fayasta'nifuhu dib buu ka soo cusub buu u soo bilaabayaa. Wain qasura hadalkiiyo aamusku hadduu gaaban yahayna falaa buri maayo. Halkan wuxuu ka hadlayaa haddaad wax yar aamusto ama wax yar hadasho, leen adaankii aad adaamaysa ilmaa kuu qayli kara, war naga qabta haddaad tiraahda dhib ma laha, adaanka inaad sii wadato, adaanka haddaad sii wadato dhib ma laha. Waxbaad ku yar saxan kartaa, ama markaad aadaankii takbiirtii hore ku dhufatay baad hadal iyo intaad maqashaad shakiyi kartaa, ma gadaal baa lagaala hadlay, wax yar baad dhegta dhigtay, wax in lagula hadlay iyo in kala hubso ah, dhib ma laha. Laakiin hadduu waktigu dheeraado, curfigaana loo celin waxaan ma dheer yahay mise ma dheeree, dee aadaankii nin ka jeedsadoo ka tegay baa tahoo ka icraab ku sameeyey, saas darteed batala, saasuu uga jeedaa. Wa aqalu maa yajibu, waxa ugu yaree waajiba, an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo, in adana wa aqaama, hadduu aadaano u aqimo, linafsihi isaga naftiisa keligii hadduu yahay oosan dadna u aadaamaynin, naftiisa iyo salaadiisa u aadaamayo, adiga inaa ismaqashiisa waa inta ugu yar adinkii iyo aqimkii ee codka kor u qaaditaankiibuu ka hadlayaa. Oo masaladan hadda wuxuu bilaabay codka intee in la-eg baa kor loo qaadayaa. Waa inaad adigu ismaqashiisa keligaa haddaad isu aadaamayso. Inaad qalbiga ku dareerisa aadaankii aadaan ma aha. Inaad hoosta ka xamxam tiraahda xuruuf aadan dhegtaadu maqalna adaan ma aha. Masaladani waxay dabafarac ka tahay masalo guudoo la isku hayo. Qiraa'a waxbuu aqriyey sideedaba qofka marka la yidhaahdo.
Ma af dhaqdhaqaajin baa ku filan mise dhegtiisu inay maqashaa qasaba? Masaladaasaa laysku haystaa. Culimmada qaar baa waxay qabaan inay dhegtaadu maqasho buu waxaani qiraa'a ku noqon karaa. Qur-aan baad aqriday, faatixaad aqriday, haddaan maanic jirin oo buuq iyo wax jira oo keligaa tahay, dhegtaadu inay maqli karta weeye waxaad aqriyayso. Laakiin haddaad bishimaha iska dhaqdhaqaajiso, akhris maahay yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen maya, xuruuftii makhaarijtoodii inuu carabka iyo shafatayka iyo taabanayaan weeye, laakiin qasab maaha sawdka dhegta inuu gaaro, qasab maaha. Waa qowlaani. Haddaba aadaankii qiraa'a wa ziyaada la rabaa, isaga waa dhegtaadu inay maqasho. Fain adana, hadduu aadaanayo oo wa aqaama aqimaya lijamaacatin, jamaacadii buu aqimay, masaajid buu ka aqimaya meel kale, dadka jamaacada salaadoodii buu u aadaamaya una aqimayaa, wajaba waxaa waajiba ismaacu waaxidin, qof in la maqashiiyo, jamiicihimaa dhammaantood alfaadda aadaanka iyo iqaamada, ugu yaraan hal qof waa inuu kaa maqlaa wey. Qofka ama ha dhowaada ama ha dheeraadee, manaa adaankii way noqon weye. Masaladaasi wuxuu leeyahay waayo iclaam iyo ogeysiin weye. Ogeysiintuna dadka iyaga maanic baa ku qumi kara, inkastood kor u qaadana dadka qaar un baan maqlaynin. Mar walba oo aad kor u qaaddo dadka qaar un baan maqlaynin. Cadad go'an oo daliil cad ku soo arooray oo cadadka waa inay maqlaan la yirina ma jiro. Saas darteed aqalu wixii qofuu ku dhici karaa salaad loogu yeeray hal qof waa la hubaa inay waajib tahay in la maqashiiyo, inta ka badanna lama hubo. Qaacidadina waxay ahayd alcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha, aqala maa yudlaqu calayhi yasixu bihi lmacnaa baan qaadanaynaa bay yidhahdeen. Inkastoo curfiga adaanka iyo maqsuudkiisii aynan arrintaa wax badan oofinayna, hadday jamaaco badan tahay oo ahayd codka kor in loo qaado oo ay maqli karaan dad badan, ficlan inay maqlaan qasab maaha, oo buuq baa jiri kara, qaylaa jiri karta. Haddaan mikrafoon lagu adaamin magaaladana buuq ka socdo, inaan cidiba ku maqal badan baa laga yaabaa, laakiin in la maqli kara weeye haddaan maanic jirin. Walaa yasixu, asixi maayo aladaanu adaan qabla alwaqti, salaada waqtigeedi ka hor, waqtigoon soo gelin adaan ma asaxo, ila asubxa, subaxa maahane, fa innahu yajuusu waxaa bannaan an yu'adana lahaa in loo adaano bacda nisfi alleyli, habeenka nuskiisa dambe in loo adaano baa bannaan. Amaa salaada waqtigeeda ka hor inaan la aadaamin, dee adaanku waa iclaam, nabiguna mu'adinku waa mu'taman uu yidhi, oo suxuurta iyo siyaamka iyo salaada lagu aaminaa waxay ogeysiinayaan dadka waqtigii inuu galay oy salaaddii u yimaadaan. Haddii salaaddii ka hor barqadii duhur la isaga aadaamo, macnihii iyo xikmaddii loo jideeyey ayaa meesha ka baxaya. Wa amaa reebitaanka laga soo reebay salaada subax, waa xadiidkii Caaisha ee saxiixaanka ku yii leeyahay laa yamnacanna axadakum adaanu bilaalin min saxuurihi wey, adaanka Bilaal yuunan suxuurta idiin diidin, fainahu yu'adinu bilaylin, habeen buu adaanayaa. Wa kuluu washrabuu, iska cunoo iska caba, xataa yu'adina bnu ummi maktuumin, ilaa ibnu maktuum aadaamo. Waayo nin indhool uu ahaayo ma aadaami jirin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, waagi waa baryelaa la yidhahdo. Wuxuu yidhi goormaa adaankaa hore la adaamayaa? Wuxuu yidhi waa bacda nisfi leyli inay tahay, bartamaha habeenkii kadib. Waayo habeenkii laba qaybood weeye, qaybta hore lama aadaami karo oo xilligu dadka jiif bay u sii jeedaan, qaybtiisa dambana daliil si gaara u xadiday ma jiro, saasay ku xileeyeen fuqahada shaaficiyadu qaarkood. Laakiin haddii ficilkii nabiga alay sl xilligiisii dhici jiray dib loogu noqdaay, innagu sida aan samaynaay sax maaha, sida ay fuqahadan yidhaahdeenna sax maaha. Adaanka salaada subax iyo adaanka ka horeeya in waqti badan u dhaxeeya waa khalad. Walidaalika riwaayada markay tilmaamayeen saxaaxa ku taalla waxay dhaheen aadaanka Bilaal iyo Maktuum maxaa u dhexayn jiray? Falam yakun baynahumaa ilaa an yanzila haada wa yarqa haada.
Wax yar baa u dhaxayn jirayoo kani intuu ka soo degayo, wax yar kadib markuu soo degaba kan kalena inta uu sii fuulayo baa u dhaxayn jirtay, macnaa wakti gaaban. Waxaa kaloo la weydiiyey qaarkood xilliga suxuurta iyo adaanka u dhaxayn jirtay, suxuurta yuusan idiin diidin laleeyahay, qadru 50 aayatan bay dhahdeen, 50 aayadood in la aqriyo. Innaga mushkiladina haysata saqdhaxa agteed ba adaanka hore la aadaami, haddaad soo toostana hurda iyo lulmaa nafta kaa qaadi. Haddaad tidhaahdo waktigu ma dhowee iska seexa, haddaad tidhaahdana toosintuu ku toosin lahaa xikmaddii baa meesha ka bixi. Bal waxoogay 40 daqiiqo iyo nusaac iyo 45 daqiiqiyo inaan laga badin baa wanaagsan. Xilli qofkii uu kici karo oo istaagi karo oo uusan wakti dheer u dhaxaynin salaadii adaankeedii, una wakti aad u dheer u dhaxaynin baa wanaagsan oo sunnada waafaqsan. Adaankaasi adaanka hore muxuu kaga duwan yahay laba midna waa la isku raacsan yahay inta anuga oo nusuustaaba tilmaantay, midna waxoogay tafsiirkeedaa muran ka jira. Midda la isku raacsan yahay ee ugu fiicani waxaa weeye dadku say u kala gartaan markay dhegtooda ku dhacdo laba mu'adin inay kala noqdaan, codkooda la kala yaqaano, sidii Bilaal iyo Ibni Ummi Maktuum, oo ninka salaada subax ka hor adaamaya adaanka hore codkiisa la yaqaano, marka la dhagaysto la yidhahda hebel weeye, weli adaankan kii hore wey. Ka dambe markuu ku dhuftana la garto hebel weeye, salaadii baa la gaadhay bay ka dhigan tahay. Saasuu nabigu u kala bedelay sala allahu alayh wasalam labada mu'adin. Taa in la sameeyo lagu kala garta waa la gartay. Ma jirtaa si kaloo lagu kala garanayo? Waxaa la isu qabsaday asalaatu khayrun min annawm, ma aadaanka salaada waktigeeda ka horeeya mise waa ka marka ay soo gashaa? Jamhuurta fuqahadu waxay yidhaahdeen waa markay salaadu soo gasha midka ah wey. Waa salaatu khayrun min annawmtu ka dambay ku jirtaa ama ka dhexe haddaan aqimkii adaan ku magacaawinoo saddex adaan ka dhigno. Culamada qaar yar wax yarna waxay yidhahdeen dad aada u yarna maya, kan salaada ka horeeyay ku jirtaa. Waxaa la isku qabsaday hal aaya hal xadii lafdi tafsiirkii oo la leeyahay nabigu alay slam wuxuu amray fi ladaani alawal, ama Bilaal baa samayn jiray, laba way soo aroortaye, fi ladaani alawal adaanka hore asalaatu khayrun min annawm, hurdadaa ka khayr badan salaada. Adaanka hore waa kee? Qolo waxay yidhahdeen meeshan laba aadaanun baa jira.
Salaada ka khayr badan.
Salaada hurdada ka khayr badan maxaa yidhi?
Hurdada ka khayr badan.
Cafwan, xataa laa taclama yamiinuhudii oo kaleeto wey. Salaad iyo hurdo, salaad baa khayr badan waay. Qolo waxay yidhahdeen marka meesha laba aadaan baa jira, aadaan hore oo waktiga ka horeeya iyo aadaan dambe oo waktiga gudihiisa ah. Taa marka la eega aadaanka awalkaa marka la yidhaahdo ka waktiga ka horeeya horta ku dhici bay yidhahdeen. Kow. Tan labaad, kan dambe salaadii wayba soo gashay baa laleeyahay, ka laleeyahay kaca salaadaa idinka khayr badan, hurdada waxaa khayrun, waxay dhaheen waa afcalu tafdiil, kana ka khayr badan weeye. Macnaa hurdada lafteedu khayr la'aan maaha wey. Salaad soo gashay hurdo khayr ma leh, ee waxay kala khayr badan yihiin intayna soo gelin. Waktigii saxarkii iyo ducadii iyo diyaargarowgii yaa loo jeedaa, macna ahaanna saasayba tilmaamaysaa bay yidhahdeen. Qolada jamhuurtaana waxay yidhaahdeen sidaas ma aha, ee labada adaan ee la sheegayo waa subaxa iyo aqimka. Aqimkoo adaan lagu magacaabayna nabigay ka sugan tahayoo soo sunnada salaadaha ka horreeya markuu ka hadlaya ma dhihin bayna kulli adaanayni salaatu, laba aadaan kastaba salaad baa udhaxaysa. Horta labadan aadaan labadan weeye, kaasi salaadii waaba ka horeeya, kan dambaa loo jeedaayo labada aadaan waa sidan. Culamada mucaasiriinta laftooda baa qoorta isla galay, mid walba markaad la joogtana kani garle kani garle baad is leedahay. Haddii aad rabto ka salaada subax ka horreeya inaad ku adkaysatana oo sidii Sancaan iyo rag lamida ay mareen aada martana, intaa inta dhuuxdana Ibnu Cuthaymiin oo kale Sharxulmumti calaa Zaadi lmustaqnic isagana akhri doodiisa garnaqsiga. Midnimo wey, waa faham aada hariib u aho, kaba fog buu leeyahay ruuxda nusuusto hariib wey waxaas. Iyagu wuxuu cuskanayaa Wuxuu leeyahay aimadii muslimiinta ee kibaaru lculamaa'i waalmuxadisiina waalfuqahaa sidanay u fahmeen. Soo kaan isku ogeyn ma aha markii nusuusta la fahmayo calaa fahmi salafi, soo kaan isku ogeyn ma aha. Waraanimayo goormaan hoosta waxaa kaga soo baxana iska ogeyn bay ragga qaarkoodna ku doodan yidhahdaan. Dhammaan ragga wax ka qoray ninna xagga u janjeeraa, ninna xagga u janjeeraaye, halka kaga soco adigu. Wayundabu, waxaa sunna u ah adaanka, waxyaabaha wanaagsan markaad adaamayso inaad samayso wey. Wayundabu ahaaratu waalqiyaamu waistiqbaalu alqiblati waliltifaatu fi lxaycalatayni fi luulaa yamiinan wa fi athaaniyati shimaalan, fayalwi cunuqahu walaa yuxawilu sadrahu wa qadamayh. Halkan wuxuu ku leeyahay waxyaabo fiican baa jira inaad samayso. Barakabeelihii waddankan laga cayriyey Tunis, weli dunida muslimka muslimiinta cadaadis diineed oo ka Tunis ka dhacay oo kale uu ka jiray ma jirin. Tunis dhowr xaalay lahayd. Masaajidda minba kaar baa lagu geli jiray. Xaafadaada masaajidkaa kaar baad leedahay, suuqiyo shaqada masaajid ku yaallana kaar baad leedahay, iridana security baa fadhi ay nagu yidhahdeen rag badan oo ka yimid. Anuma tegin. Markaad tegaysa waad soo bixin dhowr maalmood kuwaad kaarkooda lahayn, kaar la-aan haddaad gasho, maalinka dambe xafiiska sirdoonka lagaaga yeeriyo, meelahan kumaadan qorayne maxaad ka qabanaysay baa lagu leeyahay. Dunida muslimiinta kale kama jiraan masaajid lagu tukanayo oo kaar leh. Waxaa kaloo Tunis ay dhacdooyinka hariibka ee ka dhacay waxaa ka mid ahaa muadin aan tukanin. Muadin aan tukanin weli ma maqasheen. Wasaaraddu waxay magacowday aadaanka nin baa loo shaqaaleeyey, aqimkana nin kalaa shaqaalo ah. Ninkani waktiga saacadduu fiirsadaa, wuu soo galaa, wuu furaa, wuu aadaamaa, wuu xiraa, wuu iska tagaa. Weligiiba masaajid laguma arag. Muadina weligii masaajidka iyo safka lagu arag. Iyadana Tunis baa laga helay. Salaada subaxna dhowr habeen hadduu nalkaagu shidhnaado waa lagu yeeriyo, ma asal raac baa tahay baa lagu leeyahay, xilli horaad saqda dhexaad soo kacdaay, waxoogay asal raaca miyaa tahay. Dadka cadaadiska taniyo zamankii Buurqiiba iyo ninkan oo gacanyarihii Buurqiibaha la mariyey cadaab bay arkeen dadkaas. Marka wayundabu waxaa sunnaa aahaaratu, inaad tahaaro qabtaa sunnaa, iyo walqiyaamu istaag in lagu aadaano. Amaa tahaarada xadiidka ugu cadcadi waa xadiidka nabiga calayh salatu slam Muhaajir ibni Qunfud uu ka warinayo baa loo daliishanayaa, daliilka ugu cad weeye. Daliilka ugu cad wuxuu ahaa nabigu intuu salaamay isagoon weyse qabin baa intuu ka aamusoo gidaar ku tayamumay buu ka jawaabay salaantii oo wuxuu yidhi: wax kale iima diidine ilaa annii karihtu an adkura allaha calaa gayri tahaara, anoon tahaaro qabin baan cuslaystay oo naan jeclaysan inaan dikri ilaahay xuso. Adaankuna laa shaka dikriga ilahay inuu ka mid yahay, tahaarada inay sunna tahay halkaa waa laga qaatay. Axaadiid kaloo dicaaf oo fara badan oo la isu geegeeyeyna macnihii way sii xoogaysay. Mas'aladuna waa fadaa'il alacmaal, axaadiidta dacfigeeduna ma sii adka. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hurayro uu sanadkiisa laba cilla ku jirto, nin la yidhahda Mucaawiyat bnu Yaxya Sadafi oo daciifa iyo inqitaac kala go-an oo Zuhri Abi Hurayre u dhexeeya, oo uu leeyahay nabigaa yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: laa yu'adinu ilaa mutawadi'un, qof aan weyse qabin ma aadaami karo. Marna min qowli Abi Hurayrata laga wariyeyoo salaada uma aadaana qof aan weyse qabin, isna munqaic weeye. Masaladaasi iyo masalada koobaadee loo daliishan karo. Xadiid kaloo isna daciifa jiro oo Waa'il ibnu Xujri laga warinayo, waxaa ka warinaya wiilkiisoon waxba ka maqal sida Saxiixu Muslim ku cad, oo Cabdiljabaar ibni Waa'il can abiihi weeye. Cabdiljabaar ibni Waa'ilna aabbihii waxba kama maqalo, anoo aada u yar buu dhintay, isagaa yidhi sida Muslim ku cadeeyey saxiixiisa raximah llahu tacaala. Ninkaasi wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu dhihi jiray: xaqun wa sunnatun, waxaa xaqaya sunnaa, anlaa yu'adina inuusan aadaamin alrajulu ilaa wahuwa aahirun, qofka isagoo aahira mooyeen inuusan aadaamin. Walaa yu'adina ilaa wahuwa qaa'imun, isagoo taagan mooyeen inuusan aadaamin. Kaana fii xukmi rafci buu leeyahay qaarkood yidhaahdeen. Qiyaamka iyo istaaggu kaana waa loo daliishaday.
Mid kalena waa loo deliishado xadiidkii qisadii Cabdilaahi bni Zayd markii uu aadaanka riyada ku arkay. Riwaayaadkiisa qaarkood baa waxaa ka mid ahaa inuu arkay nin qaba thawbaani akhdaraani, nin laba maroo cagaaran qaba, ninkaasoo taagan. Markuu istaagayna qiblada qaabilay oo wastiqbaalu lqiblati sana daliil u ah. Waxaa kaloo loo daliishanayaa nabigu Bilaal buu ku yidhi qum yaa Bilaalu faadin, Bilaalow istaag oo aadaan. Haddaba in la istaago inay sunno tahay baa halkaa laga gartay aadaabu ladaan. Istiqbaalu lqiblana xadiidka Cabdilaahi bni Zayden sheegnay baa laga faa'iidaystay. Waliltifaatu hareeraha in la fiiriyo filxaycalatayni, asmaada sidan oo kaleetaa naxtiyaadka la yidhaahdo basmala iyo xawqala iyo waxaa la yidhaahdo xaycala iyo waa erayagu erey la soo gaagaabiye weye. Salcama iyo salcama waa sala allahu calayhi wasalama lagu soo gaabiyaa, basmalana waa bismi illaahi, xawqalana waa laa xawla walaa quwata ilaa billahi oo la soo gaabiyey, xaycalana waa xaya cala asalaa xaya cala alfalaa wey. Xaya calaadii baa la soo gaabiyey. Filxaycalatayni labada xaya cala wey, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaaxdaa la soo ururiyey, filxaycalatayni baa la yidhahdaa. Markay fil ulaatan hore yamiinan midig, wa fi thaaniyati ta labaadna shimaalan bidix. In labadaa hareeraha la fiiriyo waa xadiidkii Abi Juxayfa radi allahu canhu ee saxiixa ku yiilay. Wuxuu leeyahay Bilaaloo aadaanayaan arkay, markii uu labada xaycala soo gaaray midig buu iyo bidix buu eegay, laabta ma leexinin laakiin xagguu luqunta u jeediyey, xaggana afku u jeediyey, qayladu inay dhawaaqu gaadhaan la rabaa. Isagu wuxuu yidhi fil ulaata hore yamiinan wa fi thaaniyati shimaalan, laba macnay ixtimaashaa. Fil xaycalada hore xaya cala salaa labadeeda goorba midigu dheh, ta dambee labaadoo xaya cala alfalaaxa labadeedaba bidixu dheh. Hadalkan wuu ixtimaalaa, waa dhici kartaa in isku soo celceliyo labada xaycalaba. Midda koobaa xaya cala asalaah, xaya cala asalaax xagga u dheh, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax labada dhinacba u dhehna way dhici kartaa. Labada culamaa qaba, laakiin nas kala caddaynayo aada u tasriixinayaay ma jiraan nusuus aad u kala saaraysa. Waa laba ijtihaadoo midka aad tiraahdaba insha allahu waasicun dhibaato lahayn wey. Fayalwi cunuqahu luquntuu laabi, walaa yuxawilu sadrahu wa qadamayhi, laabtiisiiyo lugaha ma leexinayo si aanu u dayicin sunnadii qiblada inuu qaabil ahayd. Wayukrahu saa darteed tahaaradii waxaad ka garatay waa sunno marka lagu yidhi. Wayukrahu waxaa la karaahaystay lilmuxdii ninkii aan weyse qabin inuu aadaamo, waa karaahiya laakiin waa asixi. Wa karaahatu ljunubi qofka janaabo qaba karaahadiisaana ashaddu ka sii adag, waayo tahaarada shardi salaadun bay u tahaye adaanka shardi uma aha. Laakiin mar kastoo xadadku weynaado inii akarihtudii unbaa sii weynaanayso sii laalaabmaysa dhe. Wa fi liqaamati aqimka inaadan weyse qabin baana aqladu ka sii karaaha adag, waayo haddaad aqimta adoon weyse qabin salaadii la gelayo soo inay ku dhaafta maaha. Ninkii dadka ugu yeedhay baa salaadii daba maray dhe. Marka arrinta arrin aad u qaab daran wey. Hadday gadaal weysadu kaaga jabto iyo haddaad halmaansanayd iyo lagama hadlayo, laakiin adoon weyse qabin intaad dadkii u aqimta sii gala weysaan doonan inaad tiraahdaay xaraam ma aha oo nas cad oo xaaraantinimeeya ma hayno, laakiin karaaha adag weeyo aad bay u qaab daran tahay u foolxuntahay maqaamkeedii maaha. Wa an yu'adina inuu aadaanaa sunno ah, sunankii baan dib ugu noqonaye, calaa mawdicin meel caalin sarraysa wa biqurbi lmasjidi masaajidka agtiisa. Masalada meel kore Bilaal bay ka sugan tahayoo guriga korkiisuu ku aadaami jiray. Xadiidkii Bilaal iyo Ibnu Maktuumna waa kan la yidhi walam yakun baynahumaa ilaa an yanzila haada wayarqaa haadaa, ku soo degayo mid fuulaya. Meel kore inay tama ma aragtaa, meel kore marka la fuulana codkay si fiican u tabisaa. Masaladii hadda waxaa ka kaafiyey dadka makarafoonnaa ka kaafiyey. Maqaamkeedii ma gudayaan? Nacamhaa, waayo maqsuudka sharciga loo fuuliya kor waxay wasiilo lagu gaaraya u ahayd in codkiis kor u baxo.
Haddana codkaagii meeshaad fuuli lahayd meel ka dheer samaacad baa u saaran. Marka laa daaciya xaraj, wax daaciya ma jiroo kalifaya in meel kora la fuulo. Codkaagii meeshii kore haddaad tagta afka aad ku geyn lahayd, waayarkaa samaacaddaa geyno manaaradda u koraysa saaran, xagga iyo xagga u kala tuuri. Sharciguna wuxuu amray in la aadaamo, wuxuuna aada u jeclaystay codka in la dheereeya dadka si loo gaarsiiyo. Haddii muhiimaddii dhib yaraan lagu gaari karo, dhib iyo jaranjaro lagu xiiqa in loo fuulaayay, wax maqsad sharci iyo dan sharciga gaara uu ka leeyahay ma jiro. Wa biqurbi lmasjidi, masaajidka agtiisa. Da masaajidkaa dadka loogu yeedhayaa, xikmadda ku jirta waxaa weeye xaya cala salaa oo xaggee ah masaajidka lagu tukanayo. Haddiiba masaajidka imaada aad leedahay magaalada bartankeedana aad la aado dadka uga yeedho, hadda dadka meeshii looga yeedhayo ugamaadan yeedhin. Walidaalika salaada jamaacada Ibnu Mascuudiya waxay dhihi jireen salaada tukada ku tukada xaysu yunaadaa laha, meesha looga aadaamayo ku tukada. Saa darteed dadka meeshaad uga yeerayso ugu yeerayso waa inaad ka aadaanto wey. Wayajcalu wuxuu yeelayaa usbucayhi labadiisa faroodna fii simaakayhi, labada dhagood buu gelinayaa. Labada dhagood markaad gelisa farahaaga waa sunno sugan. Waa xadiidkii Abi Juxayfa, Bilaal uu arki jiray baa wuxuu lahaa isagoo labada faroodna dhagaha geliyey. Waxaa la yidhi horta way kugu caawisaa inaad kor u dhawaaqdo. Soomada ragga ragga quraada markay neef dheer iyo dhawaaq inay akhriyaan rabaan dhagahay qabsanayaan, nooc caawina way ku jirtaa kow. Midda labaadna tashwiishay kaa ilaalin. Way dhagaha faraha markaad gashato adiga waad dhawaaqaysaa un maahane, hadal iyo dhawaq jabaq yeedha iyo kuwaas waasin mayso. Faa'iido saddexaadna way ku jirtaa. Din baa dhagoola, dhawaq ma maqlee, sii jeedkaagiiyo dhagaha farahaad gelisay buu ku aqoonsan in la adaamay hadduu ku arko. Dhagoolkana astaan iyo calaamad bay u tahayoo uu kugu soo fiirsana garay. Laakiin halka haddaad iska istaagto waxaad fiirinaysa waxbaad aqriyaysaa, ila isagu waa dhagala iyo waxba maqlaye. Laakiin haddaad dhagaha faraha ku darto ninka waa gartay in la adaamay. Walidaalika dhagoolku salaada markay midaarayaan adaanka way ku daraan, adaanka markay midaarayaan dhagahay faraha geliyaan. In badan oon arkay, waayo waxay ku barteen dhaguu faraha geliyey, qiblana waa usii jeedsaday, adaan weyn. Calaamadaa faa'iidadaana waa ku jirta, waa sunna. Wa an yuratila aladaana baa sunno ah, adaanka inuu si fiican xuruuftiisa u akriyo oo tartiibna u wado. Wayudrija aliqaamata, iqaamadana uu dedejiyo boobsiiyo. Adaanka in la tartiiliyo axaadiid dicaafaa ku soo aroortay, masaladana fadaa'il acmaal weeye bay yidhaahdeen. Oo Cumarna waxaa laga wariyey idaa adanta fatarasal wa idaa aqamta faxdur, waana daciif oo laba nin oo majhuula ku jira. Haddaad aqimtana degdeg, haddaad adaamaysana aayar adaan. Tirmidina wuxuu wariyey Jaabir isna sidoo kale xadiis aad daciif oo uu ku jira nin la yidhaha Cabdilmuclim ibni Nucaym Alaswaari, Imaam Albukhaari iyo munkarulxadiid weeye ay leeyihin ku jiro. Nabiga wuxuu idaa adanta fatarasal adaanak wa idaa aqamta faxdur, degdeg aqamka waxa weye boobsii. Taana ma asixin, laakiin waxay leeyihiin aahaartiya waxaa marka la isku dardaro waxoogay fadaa'il acmaal waa la gelin karaa, saasay uga jeedaan ay ku geliyeen. Ikaadi maadaama adaankaa u socota halkan aan ku tacliiqin rabaa. Idaa adanta fatarasal macnaheedu waxaa weeye xuruufta xuquuqdeediisii, laakiin xaddeedii ka bixi maaha. Waxaa la kala qaadaa tartiilu ladaani iyo tamtiitu ladaani. Adaankii in la jiidjiido iyo in la tartiiliya waa kala laba. In badanoo adaankeenna ka mida tamtiidkii manhiga ahaa wey. Walidaalika culimmadu markay kan ka hadlayaan tamtiid waa xarafkii inta la jiido marna dalcad la saaro, marna dunka hoose la geeyo, marna wuxuu ku geynayaa dabaqa ugu sarreeya muadinkii, marna basementiga iyo hoos dabaqa dhulkii hoostiisa buu ku geynayaa. Mas'aladaa sax maaha, bal munkaraat ladaan bay ku daraan dhammaan kutubta adaanka laga qoray. Dawaagii hore salafkii hore ma jirino, lama samayn jirin, lagama hadli jirin. Markii dambay bilaabatay bay su-aasheedu bilaabatay, culimmaduna ka hadleen. Haddaba ereygan celcelintiisii iyo xunjurada Allah u barakeeya dadka neefta dheer, xunjurada qaarkeedna ilaahaysi Allah u barakeeya wax kale ha uga faa'iidaystaane, adaanku yuusan aada xuduudiisu uga bixin, ku luuqadaynna yuusan noqonin.
Mararka qaarkood adaankii celcelintiisii iyo magool codkeedii baad kala garan waaye. Waad ila aragteen baan u malaynayaa. War meesha maxaa ka socdaad leedahay? Meesha waxaan maadaha baamisa maaha. Marka baashu quruxdiibaa markii codadkii fanaaniinta la soo dhegaystay baa codka qaabka u socdo quruxdiisii loo yarbogay, baadaankiina lagu dabaqay. Baashaana inta waktigana xasuusto Masar bay naga soo gashay. Markii dambe qur-aankiina sida loo galay waad aragteen. Saddex nin oo qura ahayd oo isku wakti ahayd oo manfaco badan yeeshay, khayr allaha siiye, Maxamed Khaliil Alxusari iyo Maxamed Sadiiq Almanshaawi iyo Cabdisamed Cabdilbaasir Cabdisamad. Saddexdaa nin waxaa la yidhahdaa xagga tadayunka Xusari baa ugu fiicnaa. Waxaa la yidhi Xusari, ayukum aqra'ukum man huwa, yaa qur-aanka idinku yaqaanaa la yidhi bay dheheen. Wuxuu yidhi qur-aanka waxaa nagu akriyi og Cabdilbaasit